Howlgal ay iska kaashadeen Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka iyo saaxiibada caalamka oo laga fuliyay deegaanka Buqa Qable ee gobolka Hiiraan ayaa lagu khaarijiyay lix horjooge oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay hay'adda NISA ayaa sheegtay in horjoogayaashan ay ku safrayeen laba gaari kadib markii ay dhammaysteen tababar uga socday deegaanka Buqa Qable ee gobolka Hiiraan. Hay'adda ayaa sheegtay in howlgalkan lagu dilay lix horjooge oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab uu dhacay 28-kii bishan Janaayo, iyadoo hay'adda ay sheegtay in horjoogayaashan lagu raad joogay muddo dheer, kuwaani oo ku howlanaa dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed. Waxa ayna hay'adda shaacisay lixda horjooge magacyadooda, kuwaasi oo kala ah Cismaan Cali Cabdi Caanoy oo ahaa horjoogihii baadda shacabka u qaabilsanaa Al-Shabaab degmada Jalalaqsi. 2. Buula Kabey oo ahaa horjoogihii gaadiidka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe. 3. Maxamed Abuukar oo ahaa horjoogihii baadda shacabka ee deegaanka Ceel Cali ee gobolka Hiiraan u qaabilsanaa Al-Shabaab. 4. Cabdisalaan oo ahaa horjoogihii baadda shacabka ee kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Shabeellaha Dhexe. 5. Macalin Yaasir oo sidoo kale loogu yeero Saabir oo boono jare ka ahaa isbaarada Al-Shabaab u taala deegaanka Show. 6. Macalin Aadan Fanax waxa uu ahaa xubin ka tirsan qeybaha baadda iyo boobka dhaqaalaha shacabka ee Al-Shabaab. War-saxaafadeedka hay'adda NISA ayaa lagu soo gabagabeeyey. Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka waxaa mar kasta ka go'an in ay meel kasta ku beegsato cadowga khawaarijta ah ee ku howlan dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA. Maalmihii u dambeeyey, hay'adda NISA iyo sidoo kale saaxiibada caalamka oo ugu horeeya Mareykanka ayaa beegsanayay horjoogayaal iyo dagaalamayaal badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ku sugan gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Buqa Qable ee gobolkaasi.